Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda mudan, meel kastoo aad joogtaan, kullu caam antum bilkhayr. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo telefishinka caalamiga Kalsan aad aalaaba uga barateen wakhti kastoo munaasibadaha ciidda inuu idiiga soo gudbiyo magaalada Gabiley barnaamijka salaamaha iyo iidda, halkaasi oo uu dadweynaha kula dabaaldego, islamarkaasina uu wakhti u siiyo sidii ay isugu hambalyeyn lahaayeen, islamarkaasina farxaddoodaasi midba midka kale ugu gudbin lahaa hambalyo iyo bogaadinta farxadda munaasibadda Ciidul Adxa awgeed. Waxaana telefishinka Kalsan uu mikrofoonka la dhex qaaday, islamarkaasina uu dareenkooda la wadaagay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaanay dadkani hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marinayeen ummadda muslimiinta ah, eheladooda, axsaabtooda, qoysaskooda, madaxda qaranka, ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa, axsaabta qaranka iyo weliba xaasaskooda. Barnaamijkaasi
Waa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Halkani waxaan bal farsadda Ciidal Adxa awgeed u siinayaa barnaamijka salaamaha. Kusoo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan joognaa suuqii sare ee magaalada Gabiley. Waa maalin ciida, waa maalin ciidi odxiya, waa maalin ummaddu ay faraxsan tahay. Waxaan doonaya inaan halkan si aada uga salaamo shacabka muslimiintu meel kastoo ay joogto dhammaantoodba, aan ku salaamo inta islaamkaa Ciidul Adxaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa Somaliland, shacabka reer Somaliland ee nabadda jecel dhammaantoodba waan salaamaya meel kastoo ay joogaan, waan ku hambalyaynayaa. Waan hambalyaynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo saddex xisbi qaranba. Iyo waxa maanta aad iyo aad iyo aad halkan uga salaamaya un ciidda leeyahay mabruuk ciidanka ee difaaca qaranka ku jira ee aagga hore jooga ayaan ku salaamayaa, iyaga iyo carruurooga iyo xaasiskooga. Waxaan leeyahay ku ciida ciid nabada, idinkoo nabadda ilaalinaya, idinkoo ayaanu idigu lednaan idigu seexannay. Maanta waad mudantihiin in laydin salaamo. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam antum bikhayr. Ilaahay hayna gaadhsiiyo ciiddaa, ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta TV-ga maalinta ciiddaa inaan halkan uga jeediyo shacabka reer Somaliland inay nabadda ilaashadaan. Nabaddu waa taa maantaan ku ciidanno, waa taa aan wax ku qabsananno, waa taa farxadda iyo carruurtii aynu isdhex yaacanno. Waxaan leeyahay nabadda ha lagu far adeego. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa shacabka aynu jaarka nahay ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, oo iyaduna maanta isbeddel fiicani ka dhacay dalkoodii oo isbeddel uu ka socdo. Waxaan leeyahay iyagana ciiddaa waan idigu salaamayaa. Ilaahay nabaddaa iyo isbeddelka khayrka qaba ku khayrlaha idinka dhigo. Waan idin soo dhoweynaynaa, shacab walaalaynu nahay. Wanaaggiinu waa wanaaggayaga, xumaantiinna waa xumaantayada. Waxaa kaloon halkan uga hambalyaynaa TV-ga Kalsan oo i wareystay, dhammaanba Jubba iyo ragga kale. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee shacabka maalinta farxadda leh aad ula ciidasiin eed salaamo uga gudbanaysiin. Waanad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha oo si toosa aad ugala socotaan telefishinka caalamiga Kalsan. Waxaanu haddaba bulshada reer Gabiley fursad u siinay in ay halkani ka salaamaan eheladooda, qoysaskooda, ummadda muslimiinta, cid kastoo ay bogaadinayaan. Waa ka mid ka mid ah dadkii aanu la kulannay. Walaa, magacaaga?
Magacaygu waa Yaxya Dhegatuun. Runtii halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa oo aan macnaha fursaddeeda kaga faa'iidaysanayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdi, saddexda gole qaran, ciidanka qaranka iyo ciidanka biliiskaba. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan warbaahiyeyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, warbaahinta madaxa bannaan, Ee aan maanta hor taagana idinku ka mid tihiin dhammaantood, meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay assalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid ciidda.
Telefishinka caalamiga Kalsan. Hadda waxaan hor taaganay mid ka mid ah bulshada reer Gabiley oo isagoo halkani magaciisa idiinka sheegi doono, islamarkaasina halkani u marin doona cidda uu isagu fariinta ama hambalyada dhambaalka Ciidal Adxa u marinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Somaliland oo dhan baan salaamaya. Madaxweynahayga qaaliga Muuse Biixi Cabdi baan salaamaya iyo labadiisa xaas. Qaranka Somaliland, ciidanka difaaca jiidda hore ayaa salaamaya. Bulshaweynta gobolka Gabiley ee cagaaran yaa salaamaya, iyo ummadda reer Gabiley, gobolka Gabiley ee qaato Jubba oo aad aan hambalyada u gaadhsiinayo, iyo hooyaday iyo aabbahay, Allah u naxariista labadaba, iyo walaalkay Maxamuud iyo walaalkay Cabdirasaaq iyo walaalkay Axmed Keyse iyo carruurtaydoo dhammaantoodba, iyo seediyaasheeda qaaligaa ee Maxamuud Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, dhammaantood salaam, ciidda mubaarak baan leeyahay.
Oo Jabuuti jooga, aad iyo aad baan iskaga fiicanay. Soomaalida waan salaamaya, Jabuuti waan salaamaya, ciid mubaarak baan leh.
Bulshada magaalada Gabiley oo iyaga fursad telefishinka Kalsan uu siiyey inay halkani dhambaalka hambalyada isu mariyaan, waa kan mid ka mid ah bulshada reer Gabiley. Bal aan ku horraysiiyo, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadar Maxamed Warsame. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole baarlamaan. Waxaa kaloo salaamaya madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum wa min acmaali saalixaat. Waxaan aad u salaamayaa TV-ga Kalsan oo isaguna halkan maanta nagu qabtay, oo aanu leenahay waad mahadsantihiin dhammaan shaqaale iyo mulkiilayaalba, aad baad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Dhammaan shaqaalaha Kalsan TV waan salaamaya dhammaantood, aad baan.
Haddaba da'yarta maanta aadka ugu faraxsan Ciidal Adxa, islamarkaasina si weyn u dabaaldegaya, wiilka yar ayaan fursadani u siinayaa. Bal hadda cidduu ka salaamaya. Adeer, magacaa?
Aamiin.
Aamiinayo.
Aamiin Xasan Maxamed Same.
Aamiin Khadrow, yaad halkan ka salaamaysaa?
Aabay.
Aabbaha?
Haa.
Aya kalaad salaamaysaa?
Maxamuud.
Aya kale?
Mahiya.
Aya kale?
Nunaha.
Maanta seed u ciidaysaa? Ka warran farxaddaada?
Wallaahi.
Seed u faraxsan tahay?
Haa.
Aad baad u faraxsan tahay?
Haa.
Ka tirsan ciidanka socdaalka gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Togwajaale. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa. Waxaan kaloo halkan ka faa'iidaysanaya fursaddan ka salaamo taliyaha guud ee ciidanka waaxda socdaalka. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogta waan salaamayaa. Aad baa u mahadsantihiin iniguna Kalsan TV.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan u salaamaya ummadda muslimiinta meel waliba joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waa anigoo ah Siciid Nuux Kibaar iyo weliba familigayga oo ku ciidayna magaalada Gabiley. Waxaan halkan ka salaamaya ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka golaha baarlamaanka iyo ka wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, iyo shacabweynaha reer Somaliland gebi ahaantoodba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa aynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan maanta uga faa'iidaysanayaa, anigoo ku hadlaya bahda Ariel TV, waxaan aad u salaamaynaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacaa?
Suldaan.
Suldaanow, bal hadda ciidda iyo saaka sideed maxaad dareemaysaa saaka?
Farxad.
Farxad. Halkeed ku soo ciiday ilaa halkeed soo martay?
Ilaa Hargeysa.
Haye, yaad halkan ka salaamaysaa, Suldaanow?
Waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyaday iyo abtiga iyo adeerkay.
Aye kale?
Iyo Muuse Biixi Cabdi.
Aye kale?
Madaxweynaha.
Aye kale?
Bes.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeq Gule Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Gabiley. Anoo fursadan ka faa'iidaysanay ciidda, waxaan halkan ka salaamayaa faamigayga, hooyada macaan, dhammaan abtiga Aadan oo Maraykan ku sugan. Waxaana leeyahay dhammaantood kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Xamse Warsame. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oon leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijkan aad nagala qayb qaadanaysaan ciidal fidrida, ciidal adxada. Sorry. Marka hore waxaan halkan dhammaan uga hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kastay ka joogaan daafaha caalamka oon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon halkan baaq uga dirayaa Walaalahayga muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad degaanka maamul goboleedka Puntland, dagaalka Tukaraq, waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay meeshaa nabad ka keeno.
Waa la magacayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah shukur. Maanta waa maalin ciida, waa ciid al adxa, waa maalin caalamul islaam oo dhan laga farxsan yahay, laga iidsan yahay. Waxaanu ka iidaynaa in Hargeysanu ka nimid, waxaanu ka iidaynaa magaaladii Gabiley. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah shukr. Waxaan halkan ka salaamayaa TV Kalsan, asxaabtayda dal iyo dibadba. Maasha Allah, maasha Allah, kulli caam wa anta bilkhayr. Aad baan idiin salaamayaa.
Waa Guuleed Maxamed Yuusuf. Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga Kalsan TV. Run ahaantii waa maalin weyn, waa maalin farxadla ummaddan islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ummadda reer Somaliland iyo muslimka oo dhan nabad iyo barwaaqo iyo bashbash baa haynagu gaadhsiiyo. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin.
Raxmaan raxiim. Munaasabadda ciidal axdada waxaan leeyahay dadka meel walo ay joogaan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda faraha badan meel wallo ay joogaan, wixii muuqayga iyo magacayga garanay waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay meel wallo ay joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Halkan kale waxaan ka salaamayaa marwadayda Ubax Axmed Cismaan oo leeyahay ciid mubaarak, iyadiyo awlaaddeeda, ubadkeyga. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahayna gaadhsiiyo.
Waa ciid mubaarak, waa ciid munaasabadii dadka muslimiinta ah. Marka hore waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo aan ka salaamayaa marwadiisa qaaligaa, labadiisa marwo. Waxaan kaloo ka salaamayaa labada golo baarlamaan, golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan ka salaamayaa wasiiradeeda, dhammaan ummadda reer Somaliland o dhan waan ka salaamaya, shicib iyo ganacsato iyo bakhaarleyba aad baan uga salaamayaa. Waxaana salaamaya oo kale dadkayga, dadkii muuqayga iyo magacayga iyo midabkaygaba garanaya waan salaamayaa meel kastay ku nool yihiin dadka muslimiinta ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Horta waxaa mahadda Ilaah xagga isugu innagoo caafimaad qabna. Midda xigta waxa weeye, horta waa maalin ciida. Inkastoo maxaan ku dhahday ay maxaan ku dhahday shukurteedu kacsan tahay, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Intii magacayga muuqaygaba garanaysaa, maxaan ku dhahday, siiba gaar ahaan kooxda Hormood baan leeyahay meel kastay joogtaanba kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa Kalsan TV iyo inta ummadda halkan joogtaba. Waxaan salaamayaa kooxdooda Hormuud oo si gaar ahaan u taageero.
Guud ahaan ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland, madaxda kala duwan iyo laamaha qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay kulla caam wa antum bilkhayr. Runtii waa maalmaha islaamka ugu farxadda badan bay ka mid tahay.
Cid aad si gaara halkan uga faa'iidaysanayso oo aad ka salaamaysaa ma jirto?
Waxaan si guud u salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo dhammaan sidoo kale asxaabtayda intii muuqaalkayga taqaana oon leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, intii muuqayga iyo magacayga garanaysa, iyo waalidkay iyo asxaabtayda oo dhan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
Maanta baljawga maxaad dareemaysaa?
Maanta jawiga farxad baan dareemaya.
Haye, cid aad si gaara halkan uga salaamaysaa ma jirto?
Haa, Xamsan uga salaamaya.
Kii salaamaha oo bulshadu ay munaasabadda Ciidal Adxa awgeed halkan isku marinayaan dhambaallo ku aadan barnaamijka iyo salaamaha ciidda. Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la idhaha Farxaan Aadan Warsame.
Farxaan, iyad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dherer haynagu gaadhsiiyo. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Farxaano, cid aad si gaara farsadani uga faa'iidaysanayso ood u salaamaysaa ma jirto?
Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Cilmi Maxamed Jaamac oo xajka jooga iyo Cumar Xasan Wacays. Waxaan leeyahay saaxiib, nooga soo duceeya xajka. Baaraka Allah.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Yah.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dadka oo dhan.
Haye, saaka maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Haye, maad ciidi, waad aad baad u ciidaysaa. Ka ciidda ka warraada, jawga ciidda ka war.
Ya aad bay fiican tahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastoo joogto, oon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo joogto. Waxaan ka salaamayaa faamiligayga dhammaan si way dhan yihiin. Waxaan kaloo aan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa.
Aad baan u salaamayaa maanta oo Ciidul Odxa tahay dhammaan ummaddu meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa fahmaligayga Ayaan Xasan Axmed iyo hooyada iyo aabbayba, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay ku ciidayaanba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha ku-xigeensiisa Cabdiraxmaan Sayliciba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ciid al Odxa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiya nabad iyo barwaaqiyo bashbash.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan ka salaamaya halkan Sucad Yuusuf Faarax walaashay, iyo halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, habeerayaashay dhammaan. Ciid mubaarak baan
Ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland ayaan salaamayaa, gaar ahaan ciidamada qaranka Somaliland ayaan salaamaya jiidda hore oo leeyahay farxad iyo reereen ku ciida, cadowga naga ilaalinaya, annaguna aanu halkani cadceedan iyo quruxdan iyo wanaaggan aanu ku raaxaysanayno ayaan salaan qaaliya u diraya. Dhammaan waxaa idin leeyahay ciid mubaarig muslimka meel kastoo joogtaan, kullu caam antum bikhayr. Waad salaamantihiin dhammaan idinka qolada TV-ga. Waxaan salaamayaa oriyihii weynaayo Jubba isna halkan taagan. Ciid mubaarig baan ku leeyahay Jubba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan islaamka caalamka ku nool ciid mubaarig baan leeyahay, ciid mubaarig, gaar ahaan reer Gibiley. Waxaa kaloo salaamayaa walaalkay oo joogay Switzerland, labaan walaalnaay, Xamse iyo Cabsalaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay khayr iyo barwaaqaa inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee daafaha dunida ku kala ciidaysa dhammaantood. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidkayga, hooyaday Nimco Cabdilaahi Cali iyo aabbahay Carab Ismaaciil Aadan iyo dhammaan faamaligayga iyo intay garanaysaa muuqaalkayga iyo magacaygaba. Dhammaan waxaan si gooniya u salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaantood, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta daafaha dunida ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga Xaliimo Jaamac Cabdilaahi Ducaale, iyadiyo toddobadeeda carruura. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan asxaabtayda kala duwan meel kastoo ay joogaan, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba. Dhammaantoodba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan ummadda muslimiinta leehay. Intaan kadib waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Lool Cabdilaahi Dugsiiye. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa mulkiilaha shirkadda Biyasixa Maxamed Jaamac Aye iyo dhammaan shaqaalaha shirkadda Biyasixa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shaqaalaha TV-ga. Waan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqaha inagu gaadhsiiyo insha Allah. Ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan Maxamed oo magacayga ayaan Mukhtar Yusuf kana socda magaalada Hargeysa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan fahmiga ayaga iyo saaxiibadaha ayaga qaaliga iskuulkan ku leenahay. Halkan waxaan ka salaamayaa adeerka Cabdixakiin iyo adooyinka dhammaan xaafada ayaga, hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan fahmiga ayaga, xaafadda ayada, ayeyday.
Waa Ciid al Adxa, waa maalin aad iyo aad u ballaadhan. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamul islaam aad iyo aad baan hambalyo ugu dirayaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweyne qaali ah, madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynihii ugu cajiibsanaa ee soo maray ah ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, saddexda xisbi qaran, golayaasha guurtida iyo wakiilada, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyayaashii, gudoomiye ku-xigeenka xisbiyada, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloon aad u salaamayaa, waxaan kaloon salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley oo iyaguna si ballaaran uga soo qabgalay munaasabad.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalayaal,
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gebi ahaanba shacabka Somaliland. Waxaan kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa, waxaan salaamayaa dhammaan faamiligeyga iyagoo qayb ka mid ay degan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Muslimiinta meel kastoy joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaamaya eedooyinkii dhammaan, habaryarahay, abtiyaashay, adeerayaashay, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Hooyadii aabahayna waan salaamaya.
Ilaahay maa iska leh, mid guud mid gaar ahaaneedba, Maxamed baa ammaan leh. Dhammaan maanta waynu faraxsannahay, waa yowmul ciid, waa Ciidul Odxa. Waxaan halkan hambalyo ku darayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, guddoonka baarlamaanka, dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si gaar ahaan u salaamayaa hooyadii qaali oo joogta Jabuuti, Canab Yuusuf Xuseen, aabbahayo jooga Itoobiya, Cabdirashiid Yuusuf Cumar. Waxaan leeyahay dhammaantii walaalahay intii muuqayga magacayga garanaysa, waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waxaan salaamayaa hooyadii, aabbahay iyo ayeeday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salaamayaa hooyadii Raaqiya iyo ayeeydii Xaawa. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimkaa. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, wa kulli caam wa anta bikhayr. Marka kale waxaan salaamayaa waalidkeyga, hooyaday, aabbaay. Marka kale waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan, inta magacayga iyo muuqayga garanaysaba waxaan leeyahay wa kulli caam wa anta bilkhayr.
Joogaan inta muuqayga iyo magacayga garanaysa waxaan leeyahay antu bilkhayr, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u salaamayaa inta muuqayga iyo magacaygaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku nool dunida daafeega kala duwan waxaan ku salaamayaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan ku ciida, ciidan ciidyada Ilaahay hanuu gaadhsiiyo bashbashi barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa labadeeda waalid. Waxaan ka salaamayaa dhammaan faamigeyga. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda gaadhi bashbashi barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan, oo waxaan ku salaamayaa ciid mubaarak meel kastay ku ciidaan. Saar ahaan waxaan sii salaamayaa reer Jabuuti xaggan ku ciidaya maanta, ummadda reer Jabuuti ee maanta Gabiley ku ciidaya. Reer Gabiileyna khaasatan waan salaamayaa anoo la ciidaya awlaaddayda oo Cadoosh iyo Caynaashe iyo Xamdi iyo dhammaan asxaabtaydii reer Jabuuti meel kastay joogaan. Wixii garanaya muuqayga iyo wixii aan garanaynba waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Siiba waxaan sii salaamayaa maxaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadda Khadra Maxamuud Xayd, waa ka iyo shacabka reer Jabuuti iyo bibarka reer Jabuuti. Waan salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Waa ka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan, dhammaan say u dhan yihiin oo dhan. Waxaan salaamayaa weliba shacbiga reer Somaliland oo dhan iyo shacbiga reer Jabuuti, anoona iloobeyn xaaskayga iyo carruurtayda. Gebi waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maanta waa maalin ciida. Waxaan kolley maanta halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, golayaasha qaranka ee kala duwan sida baarlamanka, wasiirada. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa waalidkayga, asxaabtayda, dhammaan inta maqalkayga muqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad u salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan aad uga faraxsanahay munaasabadda ciidda. Waxaan aad ugu ducaynayaa ciddii xajka ka qayb gashay iyo ciddii aan ka qayb gelinba inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan aad u salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda Somaliland ayaan aad u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad u salaamayaa kale hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo ummadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa Gabilayoon maanta ku ciiday oo ah ciiddii koowaad aan ku ciido. Waxaan aad u salaamaya oon aad uga faraxsanahay mujtamaca reer Gabiley oo aad ii soo dhoweeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Iidaan. Dhammaan waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidda islaamka Ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwooyinka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa faamiligeyga guud ahaan, anigoo soo koobi karayn. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ciid mubaarig leeyahay dhammaan asxaabta. Waxaa kaloon hambalyaynayaa bahda sboortiska, anoo hambalyaynayaa oo ciid mubaarig leh dhammaan cid wal oo ku abtirsata bahda sboortiska, gaar ahaan tiimka wasaaradda maaliyadda ayaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarig meel wada joogtaan, Hargeysa, Gabiley, Boorama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciidina Maxamed, waa maalin farxadeed, Ciidul Odxa. Sidaa awgeed waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba, gaar ahaan weliba ummadda reer Somaliland. Waxaa mahadle Ilaahay nagu simay innagoo caafimaad qabnaa oo nabad qabnaa inaynu ciidno. Inta maanta soo kici kari weyday ee xanuunsanaysana waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu caafimaad sareecana uu siiyo. Ilaahay ciiddaa ciiddeedana uu inagu simo bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ciidul Odxa, yowm alfarax, masruur jamiil.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر. Marka hore waxaan salaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan dunida ayaan u dirayaa. Khaasatan waxaan salaan u dirayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamayaa waalidiinteyda. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa walaaladay meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaan qaas hawada u marinayaa xaaskayga aan jecelahay, Nabca Cali Yuusuf, iyo ehelkeeda. Waxaan salaan aad iyo aad aan u dirayaa iyadana sidoo kale, waxaa la yidhaahdaa ayeeyaday oo hadda xanuunsanaysa, xanuunna u jiifta. Ilaahay waxaan ugu baryaa subxaana wa tacaala inuu xanuunkaasi Ilaahay ka dulqaado. Waxaan kaloo aad u salaamayaa gobolkan aan ku noolahay dadkiisa ayaan aad u salaamaya, reer Gabiley, khaasatan guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, Cabdikariin Cumar Cabdi, iyo ehelkiisaan aad u salaamayaa, iyo dhammaan shaqaalaha baawadaagta ay la shaqaysaa maxkamadda gobol Gabiley igala shaqaysa ayaan aad u salaamayaa. Waxaan salaan kale aan u dirayaa TV-gan.
Asalaamu calaa sayidina Maxamed sal alla aleyh wasalam. Waxaan xaggan ka salaamayaa horta bulshaweynta islaamka dhammaan meel kastoo daafaha caalamka joogaan, gaar ahaan dadka ku nool Somaliland, siiba faamilkeyga meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kullu caam waantum bikhayr, ciid mubaarak.
Maanta oo ay tahay ciiddii islaamka, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii Caasho Muuse Cali, Ilaahay cimrigiiyo caafimaadkaba ha u siyaadiyey, iyo ooridayda Samsam Sheekh Cabdullaahi Xadi, walaalahay, dhammaan ummadda islaamka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland dhanba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay ciiddan ciiddeeda kale barwaaqiyo bashbash haynagu gaadhsiiyo, nabadqab, barwaaqa iyo bashbash Allah haynagu gaadhsiiyaan leeyahay.
Hooyaday aabbahay kaloo salaamaya ayeeday Caashabaar iyo ayeeday Xaliimo iyo ayeeday Deeqa. Inta waxaan ku leeyahay kul cantu bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ciid mubaarig, taqabal allaahu mina wa minkum fi alacmaal asaalixa, kullu sana dayb. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa farxadda munaasabadda ciidda. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu hambalyaynaya inu ciid mubaarig leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan shacabweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo faamiliga ballaadhan ee ka soo jeedo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda farxad iyo basbas iyo barwaaqo Ilaahay noo gaarsiiyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka reer Somaliland, dhammaan dadka Soomaaliyeed, inta af Soomaaliga ku hadasha oo dhan, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash barwaaqo. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa insha Allah inaad farxad ku gaadhaan ciidda dambe, innagoo oo barwaaqo ah, waddankeenoo barwaaqo gaadha iyo ummaddeennu adduunyada sharaf iyo karaamo ku noolaata.
Khayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciidul Adxada awgeed waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Si gaar aan u salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha wakiilada, baarlamaanka, asxaabteeda qaaliga, kuwa gobolada, asxaabteeda qaaliga ee gobolka Gabiley ku nool. Maanta waxaan ku ciidanaa gobolkii Gabiley, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan salaamaya asxaabteeda kala duwan, faamiligeyga, hooyaday, aabbahay iyo carruurtayda intaan la dhashay. Aad iyo aad baan u salaamantihiin.
Magacaygu waa Cabdishakuur Cali Jaamac oo jooga gobolka Gabiley. Waxaan maanta halkan ku faraxsanahay ciidda. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan islaamka meel kastay joogaan. Waxaana nagu bishaaraynayaa hambalyada ciidda. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloona aad u salaamayaa madaxda waddanka, gaar ahaan madaxweynaha. Waxaan kaloon salaamayaa waalidiinteyda dhammaantood iyo faamiligaygaan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan asxaabtayda aan kula ciidaya maanta gobolka Gabiley, waayo badankaani waxaan ku ciidi jiray magaalada Boorama. Maanta aad baan ugu faraxsanahay anigoo maanta aad u faraxsan oo ku ciidaya gobolka Gabiley.
Waxaan uga hambalyaynayaa annagoo si macaan u ciidayna oo Gabiley maanta wada faraxsan tahay si macaan. Wallaahi waad yaabaysaa maanta ciiddu, waana Ciidul Carafa, waa ciid macaan maanta. Marka waxaan leeyahay ciid ciidul caafiya niyo.
Kullu caam wa antum bikhair. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamigayga, xaafadeyda, walaalahay, asxaabtayda, inta magacayga muuqayga taqaana. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Inta aynu barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, waxay idii daadihinaya islamarkaasina isku soo dubariday aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Dhinaca kamarada waa Xamse Cabdirashiid iyo dhammaanba barbaarta Kalsan TV oo idin leh isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaane alleh.